Shalay gelinkii dambe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana loo magacaabay Cumar Finish oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay iyaguna taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, kan asluubta iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Haddaba sidee u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho isbeddelkan ku yimid dhanka ciidanka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho oo loo magacaabay Cumar Finish?
Walaal, aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub, waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynahan aad iyo aad ugu mahadsan maadaama oo guddoomiye gobolka Banaadir oo fiican noo soo xulay Axmed Finish. Waxaa leenahay kusoo dhawaa dalkaaga hooyo. Waa ognaa inaad ahayn nin shaqeeyo kalkaala, waa ognaa inaad ahayn nin oo laga keenay dibadahaas, dalkaaga hooyo u dhalatay. Anagana waa kusoo dhaweynaynaa, waxaa ku dhahaynaa waa kula shaqaynaynaa, adna nala shaqeey, amnigana nagala shaqeey. Muxuu ahaay, shacabka Soomaaliya haddaan nahana gacan furna kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad taliyaasha la magacaaban waa ku faraxsanna, waan soo dhaweynaynaa in ayagana soo shaqeeyaan, ayagana nala shaqeeyaan. Shacabka Soomaaliya haddaan nahana waa soo dhaweynaynaa. Mideeda kale, wadooyinka xirxiran waxaa ka codsanaya gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaasha cusub oo la doortay inay shacabka u furaan lugeyno, duqoosho, kuwa jiiso, kuwa waxaa ku jira dan yar oo mootooyin ama baabuuro cadcad aan ku socon karin. Waxaa leeyahay gudoomiye, waxaa rabaa inaa noo furto wadooyinka. Haddaana dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa ka cabeenaynaa wadooyinkan xirxiran, amni darrada. Anagana waa kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawaa gudoomiye.
Waxaan aad u soo dhaweeyaa guddoomiyaha gobolka cusub ee duqa magaalada. Waa nin aad u wanaagsan. Marka waxaan ka doonaynaa in horta nala shaqeeyo anaga, maadaama waxaan dhalinyaraasha bajaajka, maadaama horta aan dhib aan ku qabnay guddoomiye. Horta Allah u naxariisto, waxa waaye waa nala shaqeeyey. Mid kale waxaan ka codsanaynaa horta isbeddelkan maalin walba ee dowladda ay samaynayso wax faa'iidaa keeni maayo. Taliyaasha ciidamada horta in la bedelo macnaha maarata taas waa arrin dowladda u taalo waaye, laakiin waan soo dhaweynaa wixii nala shaqaynayo, ma fahantay? Sidaasna macnaha amniga horta inaan ka wada shaqeyno waa wax Soomaaliya dhan ay qusayso. Taliyaashan macnaha maalin walba in mid cusub dibadda laga keeno horta waa laga fiican yahay. Waxaa horta aad u fiican nin dalka joogo in loo magacaabo haddii wax la magacaabayo.
Taliyaasha ciidamada kuwa hore iyo kuwa haddaba si aad ayay u kala fiican yihiin. Kuwa hadda maasha Allah waa fiican yihiin, kontaroolada dhan walba ahaato si sharci ah oo xadgudub aan ahayn ayay noola shaqeeyaan, annagana waajibaadkooda waa ka baxnaa.
Waan ku faraxsanahay magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in loo magacaabo nin dalka in badan soo joogay, wax badan soo arkay, dhibaatadii dagaalkii ku dhex noolaay ahna ka bixin. Waan ku daalna magacaabidda dad qurba jooga. Waan ku faraxsanahay nin dalka in badan soo joogay in loo magacaabo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Isbeddel waa loo baahan yahay isbeddelka, maxaa yeelay aniga xitaa waxaan rajaynayaa in saraakiisha ciidanka iyo waa kii aan maxuu ahaa maamul gobolka Banaadir qayb buuxda laga siiyo dhalinyarada hadda soo kacayo, la tijaabiyo. Waa ku daalan dad waaweyn iyo dad odayaale. Waa odayaasha waa loo baahan yahay inay dhalinyarada u aqli celiyaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay siiyaan kaalinta dhalinyarada.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Annagu haddaan nahay bajaajley waxaan u shaqaynaa bulshada. Maadaama bulshada aan u shaqayno, waxaa loo baahan yahay meel kasta oo muhiim u ah sida goobaha dalxiisyadoo kaleeto inay maaragtay baalkan dhahayo dadka u baahan dhalinyaradii. Waxaa laga yaabaa qofku inuu meel usoo baahdo, isla markaasna meesha ay xiran tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa in la furo wadooyinka xiran, inay noo fasaxaan si bulshadii damaashaadka iyo baalka la dhahayo meelaha dalxiiska ay uga qayb qaataan.
Maxamed Ismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ee Muqdisho.